Marka template-yada faraha badan kii aad rabtid baad furi kartaa, waxaadna ku samayn kartaa inaad ku samaysid modification, wax alaal wixii kaa khuseeya aad ka bedeli karto oo kale. Hadda qaybtan database waxyaalahan kusoo aragno soo samayno oo kale, qaybtan waa ka mid inay tahay oo kale database loo sameeyo oo kale, categoryga loo kala qaadayo kale, completed oo kale, waa checklists oo kale waa ku jirtaa meelahan soo aragnay, checklist iyo waxyaalahaas waa ku jirtaa inaad ku samayn kartid qaybta database markaas gudaha usii gashid. Okay, analyticskaas oo kale waa in tacliim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Clipkan kooban ama videogan kooban waxaan doonayna isla qaadaa dhigno, isla aragno waxa loo yaqaano Notion. Intaana markaa definitionkiisa iyo practicekiisa u gudbin, waxaan rabnaa isla aragno hal problem. Tusaale, haddii haddaan kan weynaysiiyo, halkan waxaa yaala student dashboard ba halka idinka muuqda, oo ah dashboard iska leeyahay arday iska leeyahay ama meeshiisi ugu muhiimsaneed oo arday leeyahay. Maxaa ka mid ah? Inay halka ugu jiraan koorsooyin, inay halka ugu jiraan assignment, inay halka ugu jiraan exam, inay halka ugu jiraan task. Ardaygaas marka muxuu halkan ku xalinayaa? Maxaa halka u fududaynaysaa? Waxay u fududaynaysaa, kow, in dhammaan halka uu ka heli karo shaqooyinkiisa maalinlaha ahaa. Maxay ka mid tahay? Inuu review garayo chapterka biologyga ah, inuu dhammaystiro math setka la xulay, qaybta setska loo diray, inuu daawado casharo khuseeya economics, inuu qoro waxyaalahaas oo kale iyo waxa iman doona iyo koorsooyinka uu wado meesha ay marayaan, progresskooda iyo meesha ay marayaan. Marka waa tool kuu midaynaya oo kuu organize garaynaya oo kuu soo ururinaya dhammaan shaqooyinkaaga, activitygaaga, planskaaga iyo waxa aad wadid oo dhan. Simple definitionkiisuna marka waa intaas. Waxa loo yaqaano Notion intaas soo ururinaya. Haddii aan marka isla aragno Notion muxuu yahay, marka intaaynu ka hadlayna wey. Marka Notion laga hadlayo waa intaas wey. Muxuu yahay Notion? Notion waxa weeye waa meel aad ku shaqaysanaysid ama workspace aad ku shaqaysanaysid, kaasoo aad kusoo ururinaysid wax allaale wixii aad markaa aad isticmaalaysay oo hadda aynu ka hadlayno oo kale iyo waxyaalo ka duwan bay noqon kartaa. Haddeer tusaale waxaynu soo qaadayna waa arday, laakiin way ka badan kartaa, macalin bay noqon kartaa, businessman bay noqon kartaa, waxyaalahaas oo dhan bay noqon kartaa. Maxaa ku qaban kartaa ama kaa caawin karaa Notionku? Inaad wax ku qori kartid kuna ururin kartid, inaad wax ku plan garayn kartid, ku habeyn kartid, inaad ku samayn kartid wax walba aad isticmaalaysa, weliba meel loo yaqaan database oo qeyb muhiim ah. Databaseka waa arki doonaa, waxyaalahaas oo dhan baa jiri doonaa. Marka inagoon waqtigaas ka luminayn, aynu toos u gadagalno Notionka isticmaalkiisa. Waaya, haddii aan shaashadan kale soo qaato oo halka soo dhigto oo aan weyneysiisto, waxaynu furaynaa marka tusaale ahaan oo kale Notion baan ku dhufanayaa. Marka ugu horse ereyga Notion baan qorayaa. Haddaan halka click siiyo, wejigaasaa idiin soo wada bixi doona marka koowaad. Okay, waa yahay, open baan iri. Open markaan iri, idinka waxaa laga yaaba open inta markaan idinku dhahayo inuu idin weydiin doono username iyo waxyaalahaas oo kale, laakiin hadduu Google Chrome kugu xiran yahay, Gmail kugu xiran yahay, horaad ka geli kartaa, dhib male. Gmail sida loo isticmaalo way fudud haddaa mar isticmaalaysid browserada mid kamid a, weliba gaar ahaan Google Chromeka. Okay, waaya, halkan oo kale aan soo furanayaa, ama marka ugu horeysa waa idiin furan tahay calaamadaas saddexdaa dhibcood isdul saaran. Halkaas markay u furan tahay, wejiga koowaad buu leeyahay, wejiga koowaad iyo side barkaasuu leeyahay. Okay, workspace-kanu ka hadlayno horta waa halkan. Workspace marka muxuu yahay? Dhammaan informationkan iyo waxaan halka ku dhex jiro o dhan xaggee ku dhex jiraan? Workspace-ka. Laakiin waxaynu sii dhex gashan doonaa wax loo yaqaano team space. Team spacekaas muxuu awoodi leeyahay? Inaynu ku dhex samaysan doono hadhow pages wax loo yaqaano, inaynu ku dhex samaysan doono pageskaas blogs wax loo yaqaano, inaynu ku samaysan doono database. Waxaasoo dhan baynu arki doonaa. Waayahay, haddeer sawirkiinu arkayna markaa oo habaysan baynu samaysan karnaa haddaynu ugu talagalno. Tusaale dhow, haddii aan doonay markaa workspaceka, team spaceka, markaa idinku haddeer ma arkaysaan. Maxaan dhahayaa? Inaan settingka tago. Marka ugu horeysa kuu muuqan maayo. Settingkan tegayaa, halka waxaa ku qoran team space waad ujeedaan. Halka waxaa ku qoran team space. Team spacekaasaan ku dhufanayaa. Waxaan dhahayaa new team space baan dhahayaa. Okay, magacaan u bixsanaya, tusaale ahaan oo kale waxaan u bixsanayaa Layli Skills oo kale baan u bixsaday. Team spacekeyga maxaan u bixsaday? Layli Skills baan u bixsaday. Ma doonaysaa inaad team spacekaga members kusoo darsatid? Maya, skip now. Team spacekaas marka muxuu inoo yahay? Team spacekaas waxa weeye waa meesha aynu ku dhex shaqaysan doono iyo informationkeena iyo datadeena iyo waxaynu dhan ku shuban doono. Waayahay, waa iska xirayaa. Team spacekeyga haddeer waa kaas, kaasaa ii furan, xogtaasoo dhan ba haddeer halkaas ii muuqata. Waxaan doonaya marka inaan ku dhex samaysto pages oo kale, tusaale ahaan oo kale inaan isaga laftarkiisa ku dhex samaysto pages. Waxaan tegayaa marka tusaale ahaan inaan tago privatekaas oo kale. Haddaan dhaho halkan, aan dhaho calaamada pluskan, aan dhaho new page oo kale, new page.
Waxaan u bixsan karaa pagekaas oo kale, tusaale study dashboard kale u bixsan karaa, study dashboard baan u bixsaday. Okay, study dashboard markaan ku bixsaday waa kaas. Haddaan doono waxaan hoos keensan karayaa team spacekayga oo waa kaas halkaas ii yaalla. Okay, markaan joogo markaa qaybta studyga, waad ujeedaan halkaa waxa ku qoran oo kale inaad icon kusoo darsan kartid, inaad cover kusoo darsan kartid, inaad comment raacsan kartid. Tusaale ahaan oo kale cover baan kusoo darsanayaa. Sawir baa automatically laysiiyey, laakiin waad bedeli kartaa sawirka, waxaad raacsiisan kartaa Unsplash oo kale, sawiraha ku jira, waa platform sawir laga soo qaato. Haddaad linki meel kale kasoo qaadanaysid, haddaad computerka kasoo upload garaynaysid iyo galleryga markan aad joogtid haddaad sawir ka isticmaalaysid. Waxaan isaga disanayaa kan oo kale. Okay, kaasaan isaga disanaya waay. Dashboardkayga marka waa kaas. Dashboardkayga waa kaa. Waxaan joogaa haddeer dashboardkaygaan joogaa. Okay, mid baa marka jirta. Qaybtan haddeer aan ku dhex jirna waxa weeye waa page. Pageku waa infinite. Infinite maxaa laga wadaa? Waa waxaan dhammaan boqolaal page bay hoos keeni kartaa, kumanaan page bay hoos keeni kartaa, waad wadi kartaa. Okay, kan page kana sii dhex gelin karaa, page kana wadi karaa. Halkan calaamada forward slash waxay u dhigmataa meesha aad joogtid, meesha aad kasii joogtid. Okay, waaya. Tusaale dhow, haddii aan dhaho calaamada isticmaalo forward slashta oo aan dhaho head, mar kasta si wax loo qoro waxaan hadda bilaabi doona wax loo yaqaano block. Block waxa weeye wax allaa wixii hoos iman doona pagekaaga baa wax la dhihi doona block. Qoraalaha ka mid noqon doona, sawiraa ka mid noqon doona, lines baa ka mid noqon karaa, database baa ka mid noqon karaa, waxaasoo dhan baa ka mid noqon karaa. Tusaale dhow, haddaan dhaho calaamada forward slash isticmaalo, aan dhaho head oo halkan aan ku qoro calaamadda headkan ku dhufto oo kale, waxaan qorayaa tusaale ahaan oo kale inaan qori karo oo kale, waxaad dhihi kartaa oo kale shaqadii maanta, today checklist oo kale. Checklist waan samaysan karaa. Checklistiga marka calaamadan aan isticmaali karaa, waxaan kusoo darsan karaa oo kale to do. To do waa taqaaniin, waa inta badan waxa loo isticmaalaa shaqooyinka maalinlaha waxaa qabanaysa oo kale. Tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa inaan qorayo oo kale, aan dhaho oo kale waa inaan dhamayaa, inaan dhaho oo kale finish recording course. Okay, inaan kaloo dhaho kale oo kale study web development, study baan khalday, study web development. Inaan dhihi karo oo kale learn programming, waxaanaan dhihi karo kale. Okay, inaan waxaasoo dhan qori karo. Kadibna maxaa ii fudud? Calaamadan markaan ku dhufto, kan click siiyo, micnaheedu waxa weye shaqadaasi waa dhacday, waa darta xariijiyan baa la dhex mariyey, qaybtaasi waa dhamaatay, qaybtaasina waa dhamaatay oo kale. Okay, waxaan rabaa oo kale marka qaybtood checklistigaas oo kale yaro qurxisto, icon baan kusoo darsanaya. Icon sidee ugu darsan karaa? Calaamadaasaan isticmaalaya. Waxaan dhihi karaa oo kale, tusaale ahaan oo kale, target oo kale waa calaamad jirta, waa kaas oo kale waan dooranayaa hadeer, waa kaas oo kale. Qaybtaas oo kale maxaa hadeer igu jira? Dashboardkayga oo kale, shaqadii maanta. Weliba waxaan xusuustay oo raba inaan ku darsado inaan dhaho oo kale, inta badan waxyaalo ku xusuusinaya waxa qaban doontid oo kale, wax la dhaho call out. Call outkaas oo kale haddaan ku dhufto halkan, maxaan ku qori karaa markaa? Tusaale ahaan oo kale inaad tiraahdo oo kale learn and practice build oo kale. Waa iska hadal oo kale ku xusuusinaya oo kale mar allaale markii aad meeshaada soo gashid wixii aad qaban lahayd iyo waxyaalahaas oo dhan. Waad bedeli kartaa, waxyaalo kale ku qori kartaa. Okay, marka haddeer qaybtaas oo kale saas u daynaya. Haddeer haddaan ku darsado oo kale section kale, markasta waxay isticmaashaa divider. Dividerku wuxuu ii sahlayaa inaan xoogaa yaro qurxiyo oo xariijin ii dhex marto qaybtaas waxay tahay, qaybta kale aan gudbo. Okay, tusaale dhow, haddaan dhaho oo kale qaybta study kusoo darsanaya, waxaan dhahayaa oo kale learning oo kale aan kusoo darsanaya. Haddaan dhaho page, waxay ii doortaa oo kale heading oo kale ii dooro, heading ku dhufo. Okay, waxaad tirahdaa qaybtan oo kalena waxay tirahdaa study day oo kale ama learning oo kale dheh. Qaybtaas oo kale learning dheh. Icon baan ku darsan karaa. Maxaan ku darsan karaa? Icon. Iconada calaamadii waa baranay, waa inaad tabataa calaamada colonka ah. Kadib haddaan book ku dhufto, waad ujeedaan, waa kaa. Xitaa waxaad samayn kartaa intaad dul tagtid qaybta aad rabtid inaad highlight garaysid, farta nooca aad rabtid aad ka dhigtid. Tusaale ahaan oo kale farta saasaan ka dhigaya. Kanoo kale u kaalay, highlight garay, farta nooca aad rabtid ka dhig, linkiga ku dar, underline ka dhig, saasoo kale ka dhig. Waa kaas, waa kaa. Tani maxay noo taraysay? Calaamadda marka kasta isticmaashid waxaad ku darsanaysaa block. Blockkaas muxuu noqon karaa?
Qoraaluu noqon karaa, sawiruu noqon karaa, waxyaalahaasuu noqon karaa. Xitaa pageka laftirkiisa calaamadaas isticmaalka daarta inaad kusoo dartid. Haddaan dhaho hadeer page, waa kaas, waa kusoo darsanaya, waa ka hadeer pagekana sii dhex gale. Okay, halkaasaa kaga darsan karta new page, magacaa siin karta, waxaasoo dhan baa siin karta. Waaya, qaybta marka ugu muhiimsan aan raba inaan arko waxa weeye waa databaseka. Qaybaha muhiimka waxa weeye waa databaseka. Haddii tusaale ahaan oo kale haddaan dhaho divider, qaybtana dividerka iskaga xiro. Databaseka qaybta ugu muhiimsan uguna organize garaysan waa databaseka. Marka si aan u qurxiyo headkii markasta isticmaal si u waaweynaato, waxaan dhahayaa oo kale database baan dhahayaa. Okay, database marka icon baa u dooni kartaa, waa kusoo darsan kartaa, waxaasoo dhan baa samayn kartaa. Haddaan dhaho calaamadii isticmaal database, okay, ama store oo kale siduu noqonaya. Okay, store, storage oo kale, store oo kale. Anyway, calaamadu ma iska dooranaya, tan oo kale ma iska doortay oo studygaas university oo kaas oo kale iska doortay. Waayahay, waxaa samaynaysa marka databaseka haddaan dhaho forward slashkii, aan dhaho database, wax walba maxaynu ka horeysiin doonaa forward slash taas. Database haddaan doorto, weliba kan table viewgaas oo kale aan doorto oo aan imaado, tusaale ahaan oo kale halkan waxaa igu qoran magacii ugu horey qaybtan aan siin doono, qaybaha kana waa ku dari doona. Iyana waxaa muhiima inaan wax ka fahamno waxa loo yaqaano property. Property runtii waxa weeye waa tusaale ahaan oo kale waa qayb ka mid a data type wax loo yaqaano oo kale. Waxay kuu sahlaysaa oo kuu sheegaysaa waxa kan aad doonayso waxa uu qaban doono ama uu ku kaydin doono. Waa arki doonaa iyadoo laga yaabo inay numbers ku jiraan, status wax loo yaqaano ku jiraan, waxyaalo badan ku dhex jiraan, waa arkaynaa. Okay, haddeer haddaan halka u imaado aan dhaho tusaale ahaan oo kale waxaan u bixisanayaa magacaas, waan bedelaya, waxaan u bixisataa oo kale title igu bixi. Okay, maxaan u bixiyey title? Halka marka add intaana titleka ka gudbin, marka waxaad tidhaahdaa new pagekan koowaad waxaad iigu dartaa oo kale qaybtan horta waxa weeye computer basics, computer basics oo kale. Add new oo kale baan dhahaya. Waxaa kaloo iigu dartaa oo kale tusaale ahaan oo kale web development oo kale. Okay, tusaale ahaan oo kale waxaa iigu dartaa oo kale networking. Waxaa laga yaabaa practicekan tusaalaha waxaan u badin doonaa waxyaala IT khuseeya, laakiin dhib male, wixii aad rabtaa isticmaali kartaa. Okay, saddexdaasaan hadda urdisanaya. Haddaan add properties ka imaado, tusaale ahaan oo kale kan koowaad waxaan dooran karaa select oo kale, statuska waan arki doonaa, dateka soo arki doona oo kale, waxyaala badan baan kusoo dari doonaa. Waxaa igu dartaa tusaale ahaan oo kale haddeer kan igu dar oo kale, select igu dar oo kale. Selectiga marka haddeer aan doorto, okay, u kaalay, waxaad tidhahdaa tusaale ahaan oo kale waxaad igu qortaa oo kale course oo kale igu bixi, course igu bixi oo kale tusaale ahaan oo kale. Markaan course imaado, calaamadan waxaa timaada edit property, waan kusoo dardarsanaya. Marka kan koowaad ku dhufo, waxaad tidhaahdaa tusaale inaad tidhaahdo oo kale computer basics markaan ka hadlayo kale MS Office package oo kale dheh, MS Office, spellingkaas khaldan yahay, MS Office package. Okay, enter dhe. Waxaan ku darsataa oo kale tusaale ahaan oo kale CCNA, waa qayb ka mid a networkingka. Waxaad kaloo ku darsataa oo kale C# iska dhe oo kale, mar haddaan programming ka hadlayo, ama Java ama wixii aad ku darsan kartaa. Okay, kaasaan ku darsanaya. Intaasaan idhi. Haddaan marka halka imaado aan dhaho tusaale halkan click siiyo, computer basics maxaa khuseeya? Waxaa khuseeya laga yaabaa Microsoft Office package. Web development maxaan dooran karaa oo kale? Waxaan dooran karaa oo kale C# oo kale. Haddaan imaado oo kale waliba C# web development ma kuma fiicne, waa .NET wax loo yaqaana la isticmaala, ASP ha ahaado ama wax kale ha ahaadee. Laakiin waa tusaale waxaan wado. Kana maxaan dooran karaa? Networking kana CCNA baan dooran karaa. Waaya, saddexdaasaan u dayay. Tusaale ahaan oo kale misna waxaan raacsan karaa oo kale inaan dhaho add properties oo aan dhaho waxaad igu dartaa oo kale date oo kale igu soo dar. Waxaad igu dartaa oo kale tusaale inaan dhaho dateka aan doorto. Okay, dateka markaan doorto, intaan dateka kusii dhufan, aan horta formatkiis wax ka bedelo, aan properties wax ka bedelo. Date formatkan tago, maxaan dhahayaa? Datekan ku dhufanayaa, waan raacayaa, edit properties baan dhahaya. Formatka maxaan rabaa marka dateka? Ma waxaan rabaa short baan rabaa, yaan soo koobaa? Ma waxaan horeysiiyaa bisha iyo maalinta iyo sanadka, mise waxaan horeysiiyaa maalinta iyo bisha iyo sanadka? Maalinta iyo bisha iyo sanadka horeysiinaya. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku darsanayaa musna, let me aan kan horta soo doorto. Waxaa tirahda tusaale ahaan oo kale kana waa 1dii bisha xilligaan recordingka samaynayo, ka kaalay. Kana waxaa timaada oo kale tusaale ahaan oo kale 15ka bisha. Kana ka kaalay, waxaa tirahdaa tusaale ahaan oo kale bishii lasoo dhaafay oo kale, 1dii bishii lasoo dhaafay. Okay, halkaas waxay qoran Mid walba iyo shaqadii la qabanayay xilligeedii oo kale. Waxaan raacsiisan karaa xitaa haddaan doorto inaan dhihi karo oo kale qaybtan intaan imaado aan dhaho, intaan kusoo darsado aan dhaho wax loo yaqaano text baan raacsanayaa oo in tusaya waxaan ka wado, ama option kan oo kale raacsanaya oo kale, select kan oo raacsanaya. Waxaan dhahayaa oo kale say u kala mudan yihiin, tusaale say u kala mudan yihiin, inaan dhaho priority-ga kaasoo kale say u kala mudan yihiin. Okay, say u kala mudan yihiin option baan ku darsanaya. Marka maxaan dhahayaa? Edit option iyaa kow ii ah, inaan dhihi karo oo kale qaybi waa muhiim, waxa weeye waa muhiim, qayb waxa laga yaabaa waa normal, qaybna waxa weeye waa muhiima. Saddexaasaan u disanaya haddeer. Hadda markaa tusaale ahaan oo kale markaan ka hadlayo computer basicskaas oo kale, waxaa laga yaabaa inuu yahay muhiim inuu yahay. Waxaa laga yaabaa markaan ka hadlayo oo kale C sharptaas oo kale inay tahay inaan muhiim ahayn. Marka aan doonayo oo kale kanoo kale inuu yahay oo kale normal yahay oo kale. Okay, soo ma jeedid? Marka xitaa waxaa samayn kartaa sidaa hore usoo barateen computer basicskaas oo kale inaan dhihi karo open dhihi karo oo page ku darsan karo, xogo kusii dhex darsan karo, qurxisan karo, shaqadaasoo dhan qaban karo. Okay, waxaasoo dhan aan ku dhex qaban karo. Marka haddeer intaan ka hadlayna waa in basic ah oo sida ugu fudud ah. Muxuu inoo fududaynaya marka Notionkaasi? Wuxuu inoo fududaynayaa shaqooyinkaagii iyo waxyaalahaagii oo dhan inuu hal meel kugu soo ururiyo. Marka waxa hal maalin ku baran kartid maaha, practice ku celceli, marka si fiican baad u fahmi doontaa. Okay, haddeer marka waxaa jira Notionna ah template ah. Haddaan dhaho Notion template baan dhahayaa, Notion template ah jira. Haddaan dhaho tusaale ahaan oo ka dabaartaa xisaab aad u badan baa ku qoran oo templates ah. Haddaan dhaho Notion template, aan hoos soo dego, aan doorto oo kale personal goalkaas oo kale, kuwo badan baa kusii dhex jira, waa ujeedaan. Personal goalkaas oo kale aan ku dhuftay, waan sugayaa. Personal goalka markaan ku dhuftay, waxaan dooran karaa oo kale, okay, kan oo kale iska soo dooraba ama kan oo kale dooraba. Okay, kan oo kale ku dhuftay, view template baan dhihi karaa, get template baan dhihi karaa. Marka waa helaya. Horta aan dhaho get template si laygu soo daro qaybtayda. Okay, waan sugayaa weli, ma lagugu soo darayaa? Adhe adhe, waan sugayaa. Waa kaas habitrakidkaas halka soo galay. Okay, aan eego marka halka haddeer waxaa ii taalla template diyaarsan baa ii yaalla. Waad ujeedaan qaabku u shaqaynayo oo dhan iyo waxa uu yahay, waxyaaliha soo baratay oo dhan buu saameyn la leeyahay. Okay, halka maxaa dhihi karta oo kale, halka inaad click siisid oo kale, saa uga saxid oo kale, uga bilowdid oo kale template-ka aad doonaysid, oo halkan aad ugu dhufatid videogan oo kale inaad daawatid oo kale laga yaaba inuu yahay saa u isticmaalaysid oo kale. Okay, marka template-yada faraha badan kii aad rabtid baad furay kartaa, waxaadna ku samayn kartaa inaad ku samaysid modification, wax alaal wixii kaa khuseeya aad ka bedbedeli karto oo kale. Dee hadda qaybtan database waxyaalahan kusoo aragno soo samayno oo kale, qaybtan waa ka mid inay tahay oo kale database loo sameeyo oo kale, categoryga loo kala qaadayo kale, completed oo kale, waa checklist oo kale waa ku jirtaa meelahan soo aragnay, checklist iyo waxyaalahaas waa ku jirtaa inaad ku samayn kartid qaybta database markaas gudaha usii gashid. Okay, analytics oo kale waa in tacliilin ahaan loo arko oo kale xogtii. Okay, soo ma aragtid ase chart loo arkayo informationkaagii iyo waxaagii oo dhan charts loo arkayo. Marka I hope inaad videogan wax badan ka fahamtay sida waxaan u shaqaynayaan, adiguna aad sida kuwan iyo kuwa ka qurux badan aad samayn doontid.